Waa been, wax aan madaxweynaha isku qabsanna ma jirin. Nin nidaam ku yimidna nidaam ma diido. In canshuuraha la mideeyo madaxweynaha iyo aniga waa ka wada hadalnay. Waxaan weydiiyey keli ah, madaxweynuhu miisaaniyad baan u baahanaa, budget. Waa been, canshuuran diidana ma jirto, mana diidi karo. Waxaa la diidanay.
Guddoomiye Cali Jeete, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Waxaa kula hadlaayo waa Muniir oo madasha spaceka qayb ka ah. Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaa jooga akhyaar badan, shacabka Soomaaliyeed inta badan waxaa waaye waxaa ku taagan su'aalo badan ay rabaan inay ku weydiiyaan, ayagoo ku aqoonsan inaad tahay hogaamiye sare oo daacad dalkiisa u ah, xilka qaadista lagugu sameeyana inay tahay wax aan waqtigeeda saxda ahayn ama majaxaabin lagu wado halganka Hiiraan. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal ah. Waxaa maqlay in wasiirka difaaca qaranka isku dayay in uu hor istaago warqadda ka soo baxday Villa Soomaaliya oo xilka lagaaga qaaday. Marka arrintaas haddii jirto noo sheeg. Midda kalena waxaa rabaa warkaas korkuteen iyo inay asalkeeda sax tahay, meeshay ka timid. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa, maadaama aad tahay hogaamiyihii Hiiraan oo halgankii dheeraan soo galay, dadka shacabka Soomaaliyeed ku yaqaaniin hero, haddana in adiga iyo Cali Guudlaawe aad isku qabsateen wax yaroo dhaqaale ah, maxaa taas uga jawaabaysaa, annagoo og inaad naf iyo maalba aad u hurtay gobolkaaga Hiiraan?
Waa mahadsan tahay, waan kaaga jawaabayaa. Waa been, wax aan madaxweynaha isku qabsanna ma jirin. Nin nidaam ku yimidna nidaam ma diido. In canshuuraha la mideeyo madaxweynaha iyo aniga waa ka wada hadalnay. Waxaan weydiiyey keli ah, madaxweynuhu miisaaniyad baan u baahanaa, budget. Ilaa 100 shilin qof maamuli kara sharci la'aan ma jiro. Miisaaniyad in la sameeyo oo ninka shaqaalaha ah xafiiska aniga aan fadhiyo, gabadha subaxii nadiifinaysa waa in aan aqaano mushaarka ay leedahay oo 30-ka maalmood markay dhammaato oo uu soo dhaco. Sidaa darteed waa miisaaniyad ha la suubiyo. Intaasaa warku joogay. Waa been, canshuuran diidana ma jirto, mana diidi karo. Waxaa la diidanay nuxurku wuxuu ahaa oo aan isku qabannay dagaal dheer oo ahliya ayaan Shabaab la galnay. Dagaalkii Shabaab aan la galnay, arrimo hadda inaan kor u sheega aanan rabin ee lagu dhex maray ayuu ahaa waxa aan isku qabanay. Canshuur iskumaanaan qaban. Midda madaxweynaha waa intaas. Ninka la Cali Guudlaawe. Waxaa soo haray arrinka wasiirka difaaca Soomaaliya. Dowladda federaalka anigu kuma matelo halkan, waa ku matelaa oo Soomaaliyaan ka mid nahay, laakiin state baan hoos tagaa. Wasiir difaacna aniga ilama hadal, warqadaana kamuu hadal. Hadduu ka hadlana aniga waa moogahay, waxaan ka ogahayna male. Arrimo kale waa ka wada hadalnay oo dhowr jeer howlgallaan isla galnay, oo waa nin oday oo aan isnaqaano oo maaragtay dagaalkaanaan aad aan isugu baranay, asaga iyo saraakiisha hadda la bedelayba aan howlgallo badan isla galnay iyo kuwa joogaba, sida Jenaraal Toban oo kale, Jenaraal Odawaay oo kale, Jenaraal Biixi oo kale. Waa isla galnay dagaalada. Marka ragan wasiirka gaashaandhigga ragan isku barana dagaalkaasuu ka mid ahaa, laakiin hadda arrimahan ma igala hadlin oo wax ula soo qaada ma jiraan. Hadday jirto inuu arrintaas hala joojiyo yirina, aniga midan ma ogahay, waa midan ogahay maaha. Dhinaca Cali Guudlaawena waxaan isku qabanay inaan hadda faahfaahiyo ma rabo, laakiin arrimaha Shabaab iyo dadkii shacabka aan hogaaminayey iyo howlgalladaas arrimo soo jirayn oo wakti dheer soo jiitamayey oo isaguna si u rabay, anigana sidaas ay ila qumanaa weyday ayaa khilaafkaanu ka dhashay. Ee wax canshuur oon isku qabana ma jiro. Waa mahadsantiin.
Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, guddoomiye, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Madaxweynaha wuxuu joogaa hadda dalka Maraykanka ee New York. Wuxuu ku dhawaaqay in dhowaan la bilaabi doono phase two, waana ka hadli doonnaa. Dalkiina waxaa ka taagan siyaasad xumo iyo qalalaasaa ka taagan. Marka adiga haddii ay noqoto in phase two la bilaabo, Guddoomiye Cali, annaga shacab ahaan xaggee kuugu tirinaa? Ma kasii qayb ahaan doontaa halganka loogu jiro xoreynta Al-Shabaab oo dalka looga xoreynayo, mise Hiiraan iyo waxaa ku mashquuli doontaa iyo arrimaha siyaasadda iyo halkaasaa dhankaasaa aadi doontaa?
Horta haddaan su-aashaada kaaga jawaabo, inaan hore uga jawaabaan filayey. Aniga faculty macnaha meel ka xaggaysa ma tegi karin aan ku dhahay. Hadda waxaan dhahay inta gabar Soomaaliyeed asaay qaadayso oo shabaab asaay u saaray ama canug Soomaaliya uu agoontaynayo oo Soomaaliya meel ka mida joogo, aniga inaan dhagax ku tuuri karo, dhagax haddaan ku tuuri karo inaan ku tuuro way iga go'an tahay. Su-aashaas inaan hore uga jawaabaad ila moodaano. Marka inaad haddii weydiiso macno ma samaynaysa say ila tahay.
Maasha Allah.
Ha, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxoogaa waxaan jeclaan lahaa inaan nala sii joogto, su'aalo yaraa nagu sii guuxayo, dad badana ku jira. Marka waxaan jeclaan lahayn inaa xoogaa waqti yarna siiso su'aalaha qaar. Waxaa kaloo nala jooga Daahir oo Daahir Amiin Jesow.
Abu Abu fiiri Abu fiiri Abu Dood wadaagtii Jimcaha oo BBC
Waxaan rabnaa asaga inaan su'aalo weydiino. Marka aad iyo aad.
Insha Allah.
Ma joogno. Dad Soomaaliyeed la hadalaa la yidhi oo hadalkaaga raba, waan la hadlay. Haddii aad su'aal haddii weydiin kartana waad i weydiiseen.
Insha waa ku fasaxaynaa waa xil
Niyow aniga aragtida Al-Shabaab saasay u taallaa conflictiga siyaasadeed ee aad maqasheen.
Insha Allahu tacaala. Gunaanudkaagii iyo hadalkaaga ugu dambeeya, mudane Cali Jeete.
Aniga wax kale oo hadala oo aan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo hadda kale ma jiraan. Keliya waxaan Soomaali rabaa inaan ay fahamto, ama dalka ha joogto ama duur ama qurba ha joogto, Soomaaliya qofka inta fiiri, war lacag la'aan waa la noolaan karaa oo wax walboo kale waa laga maarmaa, ee sharaf la'aan yaa noolaan kara? Wadamada aad joogtaan habi kuma ahidiin. Waan garanayaa ilmaha xitaa waxaa la keenaa meelaha Turkiga iyo Nairobi iyo meelaha Masar iyo meelaha dadka diinta Islaamka laga bartaa loola soo cararaa, oo carruurtii xitaa aad meelaha ku dhasheen waa ku haylaadiin. War Soomaaliya, Soomaaliya ha loo soo jeesto, Soomaaliya ha loo soo jeesto, Soomaaliya ha loo soo jeesto. Waa lama huraankii. Anigu Soomaaliya intaasaan kula dardaarmaya, qofna yaan laga sugin. Eeg, aniga gooratoor gooratoor ma inuu dagaalamo quri qaato yaa qaynuunka u faraya? Ma farayo. Taakulin baa laga rabay. Sarkaal dagaal maahe, hadda kuma magacawnay sarkaal dagaal, waana dagaalamay. Qof kastoo Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu 1 kilomitr inuu Shabaab ka saaro, 1 kilomitr intuu waxu kaashan kara kaashado, 1 kilomitr keliya, 500 oo mitir qofkii ka saaraya wax weyn oo qabtay. No, Soomaaliya ha loo soo jeestaan idila.
Maasha
Waana mahadsantiin.
Hirshabeelle, labada gobol ee Jowhar iyo Hiiraan la iskugu daray labada magac, iyo gobolkan kale ee isagana sida aan filayo isagana aad sidoo kale isagana Shabeellaha Hoose isagana problemkiisii ee aad israacisay ee ka taaganaa beryahan labada gobol ama labada maamul gobol oo midna uu raacsan yahay Koonfur Galbeed Shabeellaha Hoose iyo Hirshabeelle oo iyaga Beledweyne iyo Jowhar xarumahooda iyo dadka ku wada nool iyo dhammaan ma u baahna inaan kasii hadlo, laakiin problemka ka jira markaad fiirisid kan Shabeellaha Hoose ka jira iyo kan ka jira maaragtay ee Hirshabeelle sibayna isaga eg yihiin, sina waa ku kala duwan yihiin. Si way iskaga eg yihiin oo runtii waxa ka taagan ama muranka ee hadda saameeyey Marka loo fiiriyo dhinaca maaragtay Shabeellaha Hoosena, wax u eg ayaa runtii ka jira, laakiinse waxay ku kala duwan yihiin Hirshabeelle siiba Hiiraan Beledweyne wixii ka bilowda, yacni waxaa ka bilowday runtii wax aanan taariikhda horay ee Soomaaliyeed loogu maaragtay walqalin, oo la dagaalan dad iskaashaday, shacab gadood ama kacdoon oo ayaga markaa ay ka dhan yihiin 15 sano, yacni runtii koox lala dagaalamayay, inay iyaga ay ku bixiyeen juhdi iyo nafti hurnimo oo ay islamarkaana ay ka miro dhaliyeen, taasna ay ku qaateen runtii magac oo aanan ku qaadanin gobollo kale ee Soomaaliyeed ama maamul goboleedyo kale oo hadda la sheegi karo, siiba weliba gobollada koonfureed marka Puntland laga reebo. Si weliba maarata ha u dhacdo, waxaa arrintaasi kolleyba iyadana lahaa dad ayagana magac maaragtay ku soo maaragtay yeeshay oo ayagana ka soo dhalaalay runtii kaalin mugle oo aan la qarin karin. Dhinacii dowladdana kamama aysan marnayn oo ciidamada maanta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo beelo kale Soomaaliyeedba ayagana si kastaba ayagana maaragtay ama oo maaragtay hadalhaynta ay u badnayd dhinac iyagana yaysanba u badnaanin, laakiin haddana lama qarin karo mana la inkiri karo ayagana doorkoodii muga lahaa. Laakiin Shabeellaha Hoose weli iyadu ma aysan noqonin kaambeenkaasi ee lagula dagaalamayay ee kooxahaasi mid la mida ilaa ay hadda kama uusan hirgelin. Way kala xidhxidhan yihiin degmooyinkeeda, waxaana sabab u ah ayadoo aanan helin weli fursad, ama dadka gobolka ha noqoto ama ciidamada laftirkooda hadda ku sugan oo iyagana AMISOM ee ka jooga iyo kuwa dowladda oo ayagana aanan weli barnaamijkoodii aan lagu dhaqaaqin oo weji labaad ayaga loo yiri ayaa ay noqon doonaan. Marka arrimahaas oo dhan marka laysku soo wada duubo ayaa hadda waxa ugub ah Hiiraan oo ninkii isagana ee runtii dadaalkaasi qayb ka ahaa ee governorka ahaa oo xilka qaadis lagu sameeyey, oo isagana runtii waxyaabo fara badan oo markaa dadka qaarna maaragtay iyagoo isaga gacan maaragtay ee ku siinayo inuu isaga warka uu yidhi iyo sida uu u dhigaybo, sida dhaqanka Soomaalida beryahan dambaba uu yahay, haddiiba ee arrin laysku qabsado garta inta dadka ee la dhex galo, bal adiga tan ka joog, adigana tan ku soco la odhan maayo, in lala kala safto ayaa sida hadda saaxiibkii ugu horreeyay aan ku soo gaaray oo kale si caadifadaysan ayaa markiiba waxaad arkaysaa kala safasho, waana waxa kharribay dalka ee siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqan ahaanba. Marka kolleyba annaga mar weliba dadka jecel dowladnimadana u baahan inay sii jirto, horeyna ka soo maray dhibaatooyin iyo duruufo oo aanan qiyaas lahayn. Marka in haddana sida maanta laga sugayo dowladda dhexe iyada inay guntiga dhiisha iskaga dhigto oo ay dejiso waxa ka taagan Hirshabeellena ay isugu keento dadkii la wada heshiisiiyo, wixii ismaandhaaf jirana xal ay u raadiso. Koonfur Galbeedna sidoo kale ayaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo gaar ahaan Shabeellaha Hoose shaqaaqadii ka bilaabatay Baraawe oo ilaa ay hadda dad ay weli sii afuufayaan oo ay doonayaan siyaabo kala duwan ay uga faa'iidaystaan, ayagoo mar welibane dariiqa keliya ee u fudud ay wax ku qasi karaan ama ay ku samayn karaan waxa ay doonayaan inay tahay waddada qabyaaladda oo ayaga inta ee dadka ugu maaragtay ee liidata oo ayaga ka dhiganaysa maaragtay itaal. Marka taasina kolleybo dadkaasi in iska qabasho mooyaane wax kale inaysan ayaga ku habboonayn, oo ummadda Soomaaliyeed inay u arkaan meel allaala meesha yaroo olol ka jiraba inay baasiin iyo gaas inay ayaga ku sii shubaan mooyaane wax kale oo ay maanta oo ayaga ay ku fadhiyaan aanan jirin. Kuwaasna in aragti midaysan laga wada yeesha iyadana waa jeclaan lahaa taladaasi inaan la wadaago saaxiibadayda. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, xildhibaan Professor Dalxa.
Professor, mayga iska xirdaa, iska xiri kartay insha Allah. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeeni si toosa u guda galno insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rabaa marka si common ah inaan professorka su'aal aan weydiiyo, xildhibaan Daahir Amiin Jesona su'aal aan weydiiyo ku saabsan arrimaha marxaladaha hadda jira, khaasatan gobolka Hiiraan iyo maamulka Koonfur Galbeed. Walaalaha, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Marka koowaad waxaan sugaynaa sidoo kale guddoomiye Jeyte inuu asagana nagala soo qayb galo programka iyo aqoon-yahano insha Allahu tacaala kasoo jeeda gobollada labada gobolba. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Professor Dalxa, waxaan ognahay waddanka guud ahaan hadda dagaalo aad u badan inay meelo badan ka socdaan. Sida aan ognahay, Hiiraan ugu dambeysay qalalaaso iyo ismarinwaa siyaasadeed inuu ka dhex taagan yahay. Magaalada Baraawe oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed in dagaal uu ka dhacay, dagaalkaasoo daaraa arrimo siyaasadeed iyo ha noqoto mid awoodeedba ha noqotee. Wixii ka dhacay waan ogeyn. Somaliland iyo gobollada Sool iyo Sanaag waan ognahay marxaladda ka taagan. Gado iyo Jubbaland waxa kala haysto waan la soconnaa. Garowe maalmihii ugu dambeeyey waxa ka dhacay Puntland waan la soconnaa. Ma is leedahay Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, siyaasaddii iyo halkudhigii madaxweynaha yacni weji kaluu yeeshay oo aan ahayn Soomaali heshiis ah, maadaama siyaasadda iyo halkudhigii siyaasadeed uu kusoo galay madaxweynuhu uu ahaa Soomaali heshiisa, maantana aan ognahay inta meelood, inta gobol oo hadda maanta dagaal ka socdo? Professor Dalxa, su-aashaas baan rabaa inaan ku weydiiyo, kadibna insha Allahu tacaala xildhibaan Jeso baa u gudbi doonaa. Waa mahadsantaa professor, kusoo dhawow.
Waan ku salaamayaa mar kale Muxsin, adiga iyo dadka odayaasha kale. Runtii su-aashani madaxweynuhu waa run, waxay ahayd halkudhegii isaga ee uu mar weliba uu ku celcelinayey markii isaga uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada dalka. Madaxweynuhu isaga hamigiisa iyo waxa uu ku rajaynayo ama wuxuu asaga uu rabo mustaqbalka inuu dalka hoggaanka isaga maaragtay ee inta uu joogo inuu arko Soomaaliya oo heshiis noqotay, adduunyadana heshiis iyadana la ah. Taa waa mid isaga ee hankiisii ahayd. Laakiin Soomaaliya ayay inta kale oo asaga keliya ma aha ama garab la ah oo asaga mas'uuliyadda saaran ee iyagana ay saaran tahay iyo shacbiga Soomaaliyeed ee iyaga ee la rabo nimanka inay ka suurtowdo dowladnimadu ee inay waxa iyada ay doonayso sidii la rabay inay uga dhaqan gasho. Waxaanu malaynayaa inay ahayd arrin aan sahlanayn, laakiin haddii Ilaahay ku garab galo oo midda qof weliba uu jeclaan lahaa waktigani inay ahayd. Soomaaliya ilaa iyo inta aan ogeyn laga soo bilaabo shirarkii lagu qabanayay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, mar weliba heshiis baa la raadinayay inay Soomaaliya heshiiso oo ayada lagu bixinayay adduun fara badan. Hadday Jabuuti laga soo bilaabo oo Carta la isugu tegay, iyo haddii ka hor ay weliba madaxweyne Cali Mahdi lagu soo caleemo saaray ee socon weyday, oo tii Carte haddana la iskugu yimid oo socon weyday, tii marka la iskugu yimid ee xataa iyadana mida kale oo horay u jirtay ee loo iskugu tagay xataa ee Masar oo Qaahira oo ayaga ay Cali Mahdi iyo Xuseen Caydiid, Allahu naxariiste, ee mudane Cali, oo ayadana laftirkeeda shaqayn weyday. Waxaasoo dhan kulli waxay ka turjumayeen ilaa in Mbagathi aad ku keento Soomaali inay heshiiso oo dowlad iyada ay heshiis ku tahay ay dhisato, dalkeedana iyada dhibaatada ee iyada ee burburka soo gaarayna ay kasoo kabsato. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxayay tu markii ayaga lees yidhaahdo xalbaa ama laga gaaray tu kale oo ayadana halkeeda ka bilaabanaysay.
Waddanka jabhado ayaa loo aanaynayaa oo dowlad dhisan inay burburiyeen oo aanan lahayn hadaf oo ay ku midaysan yihiin oo taargetkooda keliya uu noqday inay wax burburiyaan. Haddii ayaga meesha ay ka baxeenna, waxaa bedelay yacni ururo oo diineed oo maxaakiim islaami iyo iyagana isu tegey, oo ayagana markii dambe ayagana dhibaatadii iyagana ilaa iyo heer haddii xal lagu gaadhayo ee loo dhiibay ee la yidhi bal iyaga hooda la yidhaahdo oo taladii ha sii wadaan, oo dadkii wadaadada ahaa ninkii hogaaminayay oo maxaakiimtii madax u ahaa Sheekh Shariif ha laga dhigay. Xamar markuu yimid ee Jabuuti aan kusoo dooranay, xabaddaa lagu bilaabay. Iyagiibaa laba u kala jabay ee kala jabkii ayaga ee waagaasi ee ayaga ay kala jabeen, qaybtii ee iyada ee dowladnimadii aanan qayb ka noqonin ayaa ilaa iyo hadda dowladda iyada dagaal la hortaagan tahay oo ay la dagaalamaysay dowladdii Sheekh Shariif, tii asaga Madaxweyne Xasan Sheikh, tii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo midaan hadda ee weli ay la dagaalamayso oo 15 sano oo dagaal aanan kala go' lahayn ayaa socda, oo dowladdii timaadaba oo iyada lala hortaagan yahay qore iyo maaragtay wax faraha looga gubto oo ummadda Soomaaliyeed ee horey aanan taariikhdeeda usoo marin qaraxyo iyo maaragtay wax lala yaabo oo maanta aan u jeedno. Adduunkiina qeyb hadduu lasoo istaagayna hiil iyo hoo, naf iyo maal aanan weli xal laga gaadhin. Marka arrimahaas oo dhan ayadoo lagu xisaabtamayo ayaa dadka hadda dowladda iyada ay la dirirayso. Horta ma dad caadi baa? Ma la isweydiiyey? Ma dad iyaga keliya iswada miyaa? Yaase ka dambeeya? Annaga waxyaabo fara badan baan adduunyada markaan shirarka aan ka qaybgeli jirnay ee caalamiga ah, su'aalahan oo kale marka nala weydiiyo, yaa maalgeliya ayaa laga bilaabi jiray. Dadkani dad iska socda oo kaligooda oo ayaga ee dagaalamayo miyaa, mise waa dad la abaabulay oo la sameeyey oo meelo fara badan ee ayaga ay gacansaar ay laleeyihiin oo ayba ay yacni u kala lahayn xataa ma aragtay jinsiyado oo ayaga kala duwan oo ayaga dad hal magac oo markaa intaasoo jinsiyada kala duwan oo Far East xataa qaar ka yimid inay ayaga ay qayb ay ka yihiin? Balse laakiin cidda maalgelisa iyo dadka ayaga hubka ee maanta ee lagu dagaalamayo ee cajiibka ah, cidda markaasi ayada u baahan in ayada wax laga qabto oo kuwaasi la ogyahay. Marka heshiiska marka dowladdu ay la heshiinayso ee marka la yidhaahdo dunida heshiis ah, ma ku jiraan dunida heshiiska ah kuwa oo ayaga soo maalgeliya kuwan oo ayaga ee soo maaragtay siiya waxyaabaha ee maanta ee iyaga kula dagaalamayaan dowladdu? Dowladda ayada qorsheheeda ma kuwaasay ka waday Soomaaliya oo heshiis ah dunidana la garayba Soomaaliya iyada kuwa dunida ma kuwaasay ka waday? Marka ma la isweydiinin, laakiin waxaa la qaatay un slogankii. Laakiin maanta waxaa taagan heshiis ma rabaan waay nimanka dadkan ee ayaga gadaal ka fadhiya. Waa dadkay ugu talagaleen Soomaaliya inayan dowlad ka dhismin, waa dadkay Soomaaliya ay ugu talagaleen in siyaasadihii ay kusoo burburiyeen dowlado fara badan ee la ogyahay oo maanta Libiya ka mid tahay, oo Ciraaq ka mid tahay, oo Suuriya lala galay, oo Yemen maanta lagu burburiyey, oo Suudaan hadda lagu wado. Yacni arrimo oo runtii maskaxda ka weyn oo Afghanistan ee muddo ka jirtay, siyaasado oo runtii marka diraasa lagu sameeyo oo aanan bayna cashiyatin wa duxaaha ee aanan iyaga lagu heli karin, yacni heshiis kuwaasi ee iyaga deg deg lagaga gaaro within maaragtay 4 years oo hadda madaxweynaha mandate u haysto, suurtagal ma tahay? Ma suuroobaysaa? Waxyaabo badan ayaa su'aalo ka dhalan kara marka la isweydiiyo, laakiin sida la jecel yahay ayaa sida madaxweynaha uu yiri ay ahayd. Maantana waxa waaye waxaa hadalkiisii su'aashaadana ay ka muuqataa waxa waaye waxaan arkaynaa inay Gado ee wax uun ay ka jiraan, inay maanta ee Shabeellaha Hoose keliya ee ayada aanan ayada ee Baraawe ee keliya aanan ahayn oo ay Hiiraan tii daraad ee ayada ay calanka u siday oo iyada nimanka la dagaalankeeda guul ka soo hooyisay, oo iyadana hadda laftirkeeda ee ay ka bilaabatay kala shaki. Sidoo kale maaragtay Bardaale oo iyadana maaragtay wax ka dhacay, Ceel Berde oo sidoo kale la sheegayo, Puntlandadii oo laftirkeeda ee hooyadii federaalka ee amniga iyadana ku caanka ahayd oo laftirkeeda ee iyadana laftirkeeda hadda ay wax ay ka shidan yihiin. Tan kale ee iyadana beryihii hore ee annaga keliya indhaha lagu sii jeeday ee ahayd Sool iyo Sanaag Waddanka afartiisa koorno oo hadda ee waxa ka ololayo, yacni Soomaaliya oo heshiis ah ma layskugu keeni karaa? Oo intaas oo hadda dadka horta heshiinaya sembre awal waxaan taargad garaysan jirnay oo annaga laftirkeena aan ku eedaynaynay, asaga ma dadkii qoriga isu qaatay oo dagaalamay keliya le miyaa heshiis iyo iscafin laga rabaa, mise dadka lagu kor dagaalamayo ee maalin walba laftirkooda ee hantidooda iyo dad Soomaaliyeed oo ayaga aanan dagaalkana qayb ka ahayn ee laakiin sida Soomaalidaba ay tiri laba maaragtay ee masaga laba gows dhexdooda nabad ma ku baridadii la sheegi jiray, iyo sidaas oo kale ayagana ee dhibkii ka soo gaaray laftirkooda xaqsoo uma laha in la yiraahdo maaragtay nacafiya oo heshiiskaasi qayb ay ka noqdaan. Marka waxa waaye arrimaha sida aad Muxsinow su-aasha aad u dhigtay dhihid.